In loo diyaar garoobo liyowmi raxiil, maalinta aad adduunyadan ka tegaysid oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa wadayo, in aad u diyaar garowdo. Waxaa xaqiiqo ah oo qof walba uu og yahay, waa la dhiman. Qof moog maa jira arrintaas? Waa maya. Qof walba oo muslim ah ama gaal ah ama naf walba oo nool, adduunyadan maalin unbay ka tegi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin unbuu ka wadi. Taa marka shaki ma ka jiro, qof walba wuu og yahay, wuuna hubaa. Laakiin waxa su-aasha in la isweydiiyo oo qofka inuu isweydiiyo mudan waxaa waaye: markaan geeriyoodo oo adduunkan aan ka tago, maxaa ii yaalla? Maxaan u diyaarsaday maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa lay aan istaagi doono? Maxaa ii diyaarsan? Xaqiiqatan haddaa annaga su-aashaas isweydiino, waxba nooma diyaarsano. Xaqiiqatan waxaan iskaga jirnaa ciyaar iyo waxyaabo kale ee aanan loo dirin ayaan ku mashquulsannahay. Waliajli dalika, yaa cibaad Allah, qofka muslimka ah, ruuxa muslimka Ilaahay subxaana wa tacaala doortay ee ka dhigay qof muslim ah, waxaa la rabaa inuu isweydiiyo: maxaa lagu abuuray? Waa maxay xikmadda Ilaahay adduunkan uu ku keenaaday? Inaa isweydiisid limaada. Waxaa kaloo la rabaa qofka muslimka inuu isweydiiyo: ani Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan wuu i keenay, xaggeen u laaban doonaa? Xaggee? Ma adduunyadan iska joogi un ku waari, mise meel kalaa lay wadaa? Waxaa kaloo la rabaa qofka inuu isweydiiyo: addunyaa waalaakhira, xaggee lagu waaraa? Horta waariddu xaggey taallaa? Ma adduunyo baa lagu waaraa mise aakhire? Waxaa kaloo la rabaa qofka muslimka inuu isweydiiyo: maanta waa nooshahay, naftaa kugu jirta, noloshaa aan nooshahay adiga xaggey ku salaysan tahay? Xaggee? Ma kitaabka Allah subxaana wa tacaala ayay ku salaysan tahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, mise waxay ku salaysan tahay naftaada iyo waxay jeceshahay? Inaa isweydiinaa loo baahan yahay. Ma ahan ciyaar ciyaar waxaa adduunka loo jooga. Ilaahay cirkan ciyaar ciyaar muusan u taagin tiir la-aan, dhulkana bilaash looma fidinin. Ilaahay buuraha bilaash mu u tahbiitinin. Nimcadan Ilaahay ku siiye bilaash laguma siin. Indhaha maanta wax ku arkaysa waa lagugu xisaabin. Caafimaadka maanta Ilaahay subxaana wa tacaala na siiye, haddaan nahay bini aadam, Ilaahay wuuna xisaabin, wuuna weydiin. Marka walaalayaal, addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala baan nahay. Waxaa muhiima in su-aalaha isweydiino oo ay maskaxdeena xaadir ay ku tahay, oo qof walba uu ogaado, maadaama lagaa wadayo adduunyadan oo aad ka tahay safar iyo ama bax, oo lagu gelin doono meel Ilaahay xaalkeed og yahay, qabri ciriiri ah oo mugdi ah oo dad badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey, uu uga kow yahay khayru khalqi illaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii Ilaahay khayru khalqillah uu ka wada adduunkan oo meeshaa mudlimka ah uu geliyey, qof maanta laga tegayo ma jirto, qof walba wuu ka tegi. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba Qur-aanka ayuu nooga warramay, wax walbana sunnada Nebiga calayhi salatu salaam ayaa lagu caddeeyey. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Adduunka waxaa lagu keenay in Ilaahay caabudid. Ilaahay subxana wa tacala xaq buu u leeyahay inaa caabudid. Asigaa nimcada ku siiyey, asigaa ku irsaaqa, asaa kurbada kaa feeda. Carruurta aad haysatid Rabbi baa ku siiyey. Maskanka iyo meesha aa maanta ku hergalaysid Ilaahay baa ku siiyey. Dharka aad xiran tahay aad isku asturaysid Ilaahay baa ku siiyey. Dembiga aad galaysid Ilaahay baa kaa asturay, soo ma? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka wuxuu noo keenay inaan cibaadaysano. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay markuu addoommada la hadlayo, ma ciyaar waxaad moodeen in ciyaar Ilaahay idin keena adduunka oo Ilaahay xaggiisa aan la idin celinaynin oo adduunya aad ku waaraysaan? Sidaas miyaa moodeen? Laa wallah, Ilaahay xaggiis baa loo laaban, qof walba wuu tegi. Khayru khalqi illaahi baa wejigiisa ciidda lagu shubay oo ashrafu lkhalqi ah, macaadallahi annaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka markuu ku keenayay, mu wuxuu kaaga baahnaa risq? Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu almatiin. Ilaahay risq kaagama baahna, wuu kaa kaaftoomaa, kuuma baahna Ilahay, adaa u baahan. Haddaad tahay ibnu Aadam, adigaa faqiir ah oo muxtaaj ah, adigaa daciif ah, Ilaahay qawi waay, wuu ka kaaftoomaa khalqiga.
Haddii maanta dhammaanteen Ilaahay naguma keenay aa Ilaahay ku caasina, Ilaahay ummad kaluu keeni oo Ilaahay caabuda oo daqiiqadna ku caasinayn, soo maha? Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Geeri iyo nolol Ilaahay muxuu u abuuray? Limaada? Imtixaan waayo, waa lagu imtixaan. Ilaahay caafimaad hadduu ku siiye maanta oo qof ruuxa kale ee muslimka uu Ilaahay ka qadiyey, ma ahan inuu ku jecel yahay, maaha oo ruuxa kale uu neceb yahay, maya. Qofki Ilaahay caafimaad siiye, caafimaadka waa lagu imtixaan. Qofkuu Ilaahay caafimaadka siininna, caafimaadka uu Ilaahay ka qaaday iyo cudurka uu Ilahay u keeno ku imtixaan. Dad baa maanta caruur haysanin, waa imtixaan. Dad baa Ilaahay hanti siiyey, waa imtixaan. Dad baa maanta qadsan oo waxba aanan haysanin, waa imtixaan, soo ma? Muslimnimada Ilaahay uu ku siiyey xatee waa imtixaan, waa lagu weydiin beri aakhiro. Liajli dalika Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan wuxuu noo keenay inaan cibaadaysano oo Ilaahay hadafku uu noo keenay aan raacno, sunnada Nebiga uu noo jideeyey salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayh inaan raacno. Adduunyada waa masracatu alaakhira. Adduunyada aan ku joogno maanta ee aan ku noolnahay ee dhaldhalaalka badan ee quruxda badan waxaa weeyey waa masraca, waa beer. Beerta waxaa la rabaa inaa ugu shaqaysatid aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayay bini aadamka: man kana yuriidu xarha alaakhira nazid lahu fii xarhih, waman kana yuriidu xarha addunya nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Qofkii doona aakhiro, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u ziyaadin wuxuu samaystay oo camal ah, Ilaahay wuu u mudaacafayn. Qofkii doona adduunyana, intuu shaqaystay unbuu heli, aakhiro nasiibkuu ku lahaana wuu ka qadi. Taabaa Ilaahay tilmaamaya. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kaloo Ilaahay Qur'aankiisa ku tilmaamayaa: qul mataacu dunyaa qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Mataacu dunyaa qaliil, adduunkan dhaldhalaalkiisa iyo quruxdiisa uu yaryahay, waa wax yar, wax lagu waaraya ma aha, waa laga tegaa. Maalin buu Ilaahay kaa wadi. Meeqo qof oo maanta adiga aada jeclaad oo qalbigaa u dhawaayay ayuu Ilaahay subxana wa tacala adduunkan ka waday? Meeqo? Malaayiin waay wallahi, oo yacni adigu xaadir ka aheed oo shaahid ka aheed oo joogtay. Ma xisaabin karno, soo maha? Qubuuraha way buuxaan. Dadkaa Ilaahay jidkaa uu mariyey unbaa annagana na sugayaa. Liajli daalika adduunyo dhaldhalaalkeeda ha ku kadsoomin, walaalkaygii muslimka ah iyo walaashayda muslimadda ah, ha ku kadsoomin adduunya, yaysan ku kadinin nafta iyo shaydaanku yaysan ku luminin. Naftaa iska canaano. Naftu waxay u baahan tahay in la canaanto. Shaydaanna hadhow markii Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa, maalinta Ilaahay hortiisa la istaagi doono, shaydaan wuu kaaga bixi, ogaaw, ballantuu kaa qaaday wuu kaaga bixi. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ballantuu qaaday Ilahay kama baxa. Waliajli dalika Ilaahay markuu tilmaamaya bini aadamka, ileen asigaa abuuray, wuxuu leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Adduunyaa doorateen ayadoo ay adduunyo ay ka aakhiro ay ka kheyr badan tahay adduunyo. Laba arrinba aakhiro way uga kheyr badan tahay adduunyo. Kow, adduunyo laguma waaro, waa laga tegi, laakiin aakhiro waa lagu waari. Caafimaadan dhammaan, maxay ahayd, raaxo iyo wanaag iyo maxay ahayd farxad aanan dhammaanin baa aakhiro taalla. Laakiin adduunyo waxaa yaalla murug iyo kurbo iyo imtixaan iyo mashaakil socdo iyo fitno. Saas ay tahay, bini aadamka waxaa ka mid ah waxyaabaha cajaa'ibta uu ku leeyahay adduunyuu doortay. War adduunyo dhib baa yaal, shidaa taal, faa'iide ma taalla. Maca daalika adduunyaan ku dhegannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu adduunyo tilmaamayay, wuxuu ku tilmaamay: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waxay sijni u tahay mu'minka markii loo fiiriyo nimcada Ilahay subxana wa tacala aakhira jannada dhigay, waxba ay tahay male adduunyo. Gaalkuna waxay u tahay janno markii la fiiriyo cadaabta Ilahi subxana wa tacala naartu ugu diyaariyey, walciyaadu billah. Liajli dalika yaa cibaad Allah, addoommada Ilaahayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, waa inaan hurdada ka kacna oo qof walboo muslim ah uu naftiisa xisaabiyaa intaanan la xisaabinin, uu u diyaar garoobaa maalinta uu adduunkan ka tegi doono. Maalintay noqotoba, ama ha dhowaato ama ha dheeraato, maalin ayuu ka tegayaa ruuxa muslimka ah adduunkan. Waa inuu u xisaabtamaa, uu u diyaar garoobaa, uu dhexda u xirtaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u laabtaa, uu u cararaa.
Nabiga calayhi salatu salaam markuu tilmaamayay adduunyo iyo dhibabka ay leedahay, wuxuu yidhi: "Izhad fi ddunyaa yuxibuka Allah, wazhad fiima cinda annaas yuxibuka annaas." Adduunyo haddii aad rabtid in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jeclaado, adduunyo ka jeeso, iska ilow, ha isku mashquulinin, waqti badan ha gelinin. Haddaad rabtid dadka inay ku jeclaadaanna, waxa gacantooda ku jiro ka jeeso. Bini aadam haddaa rabtid inuu ku jeclaado, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay bari. Ilaahay baryadu bini aadamka uu baryo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ajiibaa, kamana daalo. Laakiin maanta o dhan haddaad aadana baryaysid oo aadana xoolihiisa indhahaadu ay kusii jeedaan, wuu ku dhibsan bini aadamka, mana ku jeclaanayo. Ibnu Mascuud markuu Rasuulka calayhi salaatu salaam uu u tilmaamayey, wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Iqtarabat isaaca walaa yazdaadu annaasu cala addunya ilaa xirsaa walaa yazdaaduuna min Allahi ilaa bucda." Aakhiro iyo maalinta qiyaamaha way soo dhowaatay. Hadday soo dhowaatay, maxaa noogala baahnaa? In Ilaahay subxaana wa tacaala aan u cararno oo dunuubtii iyo macsiyadii aan ka fogaano oo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala aan u xirxiranno. Looma soo saas looma baahneen? Nebigu wuxuu tilmaamayaa in bini aadamku mar walba ay aakhiro ay usoo dhawaato in ay adduunyo kusii dhagaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka fogaadaan. Taana waa tii aan ku halaagsami lahayn. Ilaahay subxana wa tacaala ayaan ka magan galnay. Ee ruuxa muslimka ah waxaa muhiim ah inuu ogaado Ilaahay hadaf ayuu u keenay adduunkan, hadafkaasna waa inuu xaqiijiyaa. Haddii taa la heli waayo, waxay keenaysaa in uu halaagii naftiisa uu u horseeday. Ilaahayna bini aadamku ma dulmiyo, dadka ayagaa isdulmiyo oo wax walbo shar ah gacmaheennan ku kasbanaa. Waxaa jirta su-aal muhiim ah oo qofka muslimka ah la rabo inuu isweydiiyo. Su-aasha haddii annaga aan isweydiino hadda inteenaan inta fadhiso, qof walba haddii maanta lagu yidhaahdo, loo yimaado oo uu u yimaado malakulmowt, uu ku dhaho: "Waxaa ku haray hal maalin, hal maalin unbaa ku hartay, adduunyada waa lagaa wadi," talow jawaabteen maxay noqon lahayd? Ma nagu jiraa qof dhihi lahaa "Macsiyadeydaan iskaga jiraa iyo adduunyaan ku mashquulsanaana"? Qof dhihi lahaa naguma jiri lahayn. Limaada? Qof walba waxaa laga yaabaa inuu ku jawaabtiisu ay ahaan lahayd inuu cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uu xirxirto, uu Ilaahay u dhowaado, uu Ilaahay baryo, uu cibaadaysto, uu maanta maalintaas soomo. Qaarkeen waxaaba laga yaabaa inay Kacbada aadaanba. Limaada? Limaada? Yani ma isweydiiseen maxaa taa maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara bini aadamka muslimka ah wuxuu og yahay in Ilaahay uu la kulmi doono. Hadduu Ilaahay la kulmana, asigoo macsiyo ku jira inuu Ilaahay la kulmo ma rabo qofka muslimka ah. Yacni Soomaalida hore waxay ku ducaysan jireen: "Ilaahw gafkeenna iyo geerideenna ha kulminin." Soo ma? Qofka muslimka ah marka mar walba wuxuu jecel yahay in markuu Ilaahay la kulmayo inuu noqdo qof Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran oo Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsada. Liajli dalika maantaan jaanis haysanaa, walaalayaal. Maanta acmaasha saalixaadka ah oo kheyrka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala fursad noo siiyey. Maantaan caafimaad haysanaa, maantaan fursad haysanaa. Fursadda maanta Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey waa inaan uga faa'iidaysanaa attawba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan u noqonnaa oo aanan ku luminin wax kale oo maanta iyo berriba aanan anfacaynin. Waa kasta oo beryo ama maalin walba ee maxay ahayd aad gaartid, way kula hadlaysaa, waxay ku leedahay: "Anigu waxaan ahay maalin cusub, waxaan markhaati ka ahay acmaasha aad samaynaysid. Waxaad jaanis haysataa ilaa ay qoraxdu ka dhacayso. Hadday qoraxdu dhacdo, soo maalintaas ma soo laabanayso ilaa yowmu alqiyaama." Subxaana Allah, bal u fiirsa walaalayaal, maanta haddii jaanis Ilaahayna siiyey oo saakay aan soo toosnay annagoo caafimaad qabna, maxaa la rabaa? In Ilaahay aan u mahad celino. Alxamdu lilahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Aan Ilaahay xusuusnaano oo qof kale aanan ku mashquulin. Qof walbow naftaada ku mashquulsanaaw, taadaa waxay kuugu filan tahay inaad ku mashquulsanaatid iyo ceebaha aad leedahay, taa ayaa kugu filan. Lianna Ilaahay subxaana wa tacaala keligaa ayuu adduunkan ku keenay, Keligaa ayaana adduunka lagaa wadi, keligaa ayuun Ilaahay subxaana wa tacaala kula xisaabtamay. Miyaad maqasheen qof qof kale lala duugay oo qabriga lala geliyey? Waa maya. Hooyo wax cunugeeda ka jecel ma lahan. Maca daalika hooyada caruurteeda waxaa waaye aakhira waxba ma isku ah. Qof walba nafsii nafsi, xataa alambiyaa, nebiyada Ilaahay soo diray ayaa waxay taagan yihiin nafsii nafsi. Maa baaluka bi ana wa ant? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Naf walba geeridu way dhadhamin, xaqiiqo waayo taas. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ujuurta bini aadamka ajirka ay galeen Ilaahay unbaa xisaabinayo maalinta qiyaamaha. Laakiin yaa guulaystay? Man qofka Ilaahay naar ka badbaadiyo oo janno geliya, qofkaas ayaa guulaystay. Taa ayaa guusha xaqiiqiga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof adduunyaduna waa mataacu lguruur, waa kado. Ruuxa muslimka inuu ka digtoonaado loo baahan yahay. Acmaarteennu way iska yar tahay. Neefta maanta aad qaadanaysid waxaa laga yaabaa beri inaadan qaadanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watazawaduu fa ina khayra zaadi ataqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Zaad ileen safar ayaa qof walba uu u socdaa, soo maaha? Waa inuu sahay qaataa. Sahayda la qaadanayana waa Ilaahay subxaana wa tacaala in laga cabsado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan mar walba iska jirno. Taa ayaa waxay noqonaysaa caqliga saxda ah. Caqligaadu hadduusan janno ku gelinaynin, caqli kuma ah. Adigu iyo xayawaanka isku midaa tihiin. Ruuxa muslimkaa caqligiisa waa inuu janno geliyaa. Kaa ayaa caqliga saxiixa ah uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo. Qur-aanka waxaa in badan kusoo aroortay alfawz alcadiim, liibaan, guul, najaax. Inta kusoo aroorta aayado kusoo arooray Qur-aanka waa 13 aayad wax ka badan. Dhammaanna waxay ka warramayaan aakhiro, wax adduunyo ka warramaya kuma jiro. Limaada lama dhihin qofkii adduunye maxaad shaqaysta oo adduunyo maxay ahayd wax walba adduunyo u jeclaada, adduunyo darteed wax walba u naca, adduunyo un ka daba socda, qofkaas ayaa guulaystay lama dhihin. Taa waxay noo caddaynaysaa, walaalayaal, in liibaanta saxda ah ay jirto aakhiro, inay jirto ayay noo caddaynaysaa. Qofka muslimkaa siduu ugu diyaargaroobi karaa maalintuu adduunyo ka tegayo? Wuxuu ugu diyaargaroobi karaa in Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqda uu saaray inuu guto. Hooyadaa xaq bay kugu leedahay, aabbahaa xaq buu kugu leeyahay, walaalkaa xaq buu kugu leeyahay, carruurta aad dhashay xaq bay kugu leeyihiin, diriska xaq bay kugu leeyihiin. Xuquuqda inaad iska gudatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey oo ku saaray. Wuxuu ugu diyaargaroobi karaa amaanada in la ilaaliyo, oo kow ay ka tahay nafta. Naftan waa amaano Ilaahay kugu amaanaystay inuu qofka muslimka ogaado. Waxaa loogu diyaargaroobaa aakhiro alqowl lxasan, hadalka wanaagsan, in walaashaada muslimka ama ruuxa muslimka ee aad ku walaalowdeen islaamnimada inaad hadal wanaagsan aad ku dhahdid. Hadduu xumaan uu ku sugan yahay, aad xumaantii ka reebtid. Waxaa loogu diyaargaroobaa aakhiro in ruuxa muslimka uu kaa badbaado, in carabkaaga laga nasto oo laga badbaado, adinkaada laga badbaado. Taa ayuu qofka muslimka ah aakhiro ugu diyaargaroobi karaa. Qodobka ugu dambeeya ee ruuxa muslimka uu ugu diyaargaroobi karaa aakhira waxaa ka mid ah altawbatu min almacaasi, in macaasida iyo dunuubta uu ka towbad keeno, uu Ilaahay uu laabto, daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey iyo Ilaahay cibaadadiisana inuu u degdego. Taa ayaa lagu badbaadi karaa, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo. Allahuma laa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina walaa tusallit calayna bidunuubina man laa yarxamuna walaa yakhaafuka fiina. Allahuma aslix lana diinana alatii hiya cismatu amrina, waaslix lana dunyaana alatii fiiha macaashana, waaslix lana aakhiratana alatii hiya macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lana min kuli shar. Allahuma اغfir lijamiici almuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Rabbana aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة.